Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo barnaamijkii warbaahinta GS Media. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno waxaa ka mid a maxaabiist tiradoodu 12 tahay oo lagula kala wareegay maanta magaala ganacsiyeedka Wajaale. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku soo qaadan doonaa dowladdii Soomaaliya oo ku dhawaaqday dhammaanba dhulka ay xukunto in ay ciidamo ka qori doonto tirabeela. Waxaa isna dhinaca kale ku dhawaaqay mucaaradkii Soomaaliya oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu samayn doono ururka badbaadinta midnimada Soomaaliyeed. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka ku soo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora, sidoo kale share gareeya barnaamijka. Aynu ka horreynaya maxaabiista tiradeedu 12-ka tahay ee muddooyinkii u dambeeyey la hadal hayay oo ugu dambeyn maanta lala kala wareegay. Waxaase jirta maxaabiistaasi inay dhammaanba ka duwan tahay maxaabiistii hore la isugu sii daynayey. Sababo badan oo ay kaga duwan tahay ayaan halkan idinkula wadaagaya. Ugu horreyn, maxaabiista la isu sii daayey maanta ma ahayn kuwo dagaal lagu qabtay ee waxay ahaayeen rag ganacsadayaala ama gaadiidleyda isaga gooshta gobollada. Sidoo kale ma ahayn kuwo dowlad ahaan loo qabsaday ama loo haystay ee waxay ahaayeen shacab ahaan iyo beel ahaanba laga haystay. Waxa kale oo intaa raacda, lebiska way ku kala duwan yihiin. Maxaabiis hore oo Laascaanood laga sii daayey lebiskooda sidaad arkaysaan calankii Soomaaliya loo xidhay, waxaana ku jiray maxaabiistii dagaalka lagu qabtay oo kala duwaneed, kuwo dhaawacyo halis ah oo curyaamay iyo kuwo caafimaad qaba, kuwo maskaxda xagga xanuun maskaxda leh, dumar, waxaasoo dhan waa ku jireen. Balse laakiin waxay kuwan kaga duwanaayeen waxay ahaayeen kuwii xilligii dagaalku socday dagaalada lagu qabtay. Waayahay, maxaabiista haddaba maanta soo gaadhay caasimadda Hargeysa labiskoodu wuxuu ahaa macawis iyo shaar safaariya oo la tolay. Sidoo kale waxa lagu sii daayey ma ahayn heshiisyo ee waxay ahayd rag lagu furanayo rag. Waxay kale oo kaga duwanaayeen raggani waxay ahaayeen rag ganacsato ah ama gaadiidley ah oo beel ahaan loo qabsaday. Intaaba marka aynu ka nimaadno, ma jirto weli waraysiyo laga qaaday amaba waxyaabihii ay la kulmeen si bareefada mooyaane si babliga weli laylooma horkeenin. Waxaa haddaba jirta Somaliland iyo jabhadda SSC Khaatumo oo dagaal dheer la gashay Somaliland. Ugu dambeyn waxaa jirta tiro maxaabiis oo ay kala haystaan, dhammaantoodna waxay ku kala xidhan yihiin gobollada kala duwan ee Somaliland. Raggan haddaba iminka la soo daayey, markii la qabsaday beel baa laga qabsaday, beeshii baa hadashay, beeshii baa rag kala qabsatay. Ugu dambeynna wadahadal kadib waxaa la isla afgartay in laysu sii daayo ragga wixii aan dagaal lagu qaban. Kuwo ka mida lama afduuban, cidina ma qabsan ee si toosa ayay ugu galeen, waxaanay hadda ka mid yihiin maxaabiisan hadda la soo daayey. Arrimahaasina waa arrimo aan khusaynin labada dhinac ee dagaalku dhex maray ee waxa ay khusaysaa dhinaca beelaha. Waxa lagaga wada hadlayna ama la isugu sii daayeyna waxay ahayd wadahadalkii beelaha. Wax shuruudahoo ku xidhan aan ahayn raggii soo daayay, raggii baanu sii deynaynaa, ma jirin wax kale. Haddaba maxaabiista maanta dulmanayaasha jeelasha ku ah waxaa ka mid ah raggii dagaalka lagu qabtay oo nooc walba leh. Raggaas waxaa jira wadahadallo badan oo guddiye loo sameeyey in lagaga wada hadlay, balse laakiin la isku afgaran waayey. Horta maanta ninka jeelka ku jira wuxuu dareemayaa, macnaha wuxuu isu qiyaasayaa wixii uu u dagaalamayey iyo maanta halka uu ka taagan yahay. Waxaana laga yaabaa haddii maanta su-aalo badan oo shaksiyana la weydiin lahaa ama qalbigiisa waxa ku jira la eegi lahaa, rag badan maanta ciilka hayaa uma hayo ciddii uu la dagaalamayay ama cidda gacanta ku haysa, ee waxaa ciilku u hayaa ninkii dagaal geliyey, maantana ku raaxaysanaya midhihii uu isaga ka gurtay.
Markaan sidaa idin leeyahay, waxaa jira horta dhinacan iyo Laascaanood jabhad baa ka dagaalantay, SSC Khaatumo la odhan jiray. Ugu dambeyn jabhaddaasi markii ay hantiday dhulka intii ay doonaysay, waxay samaysatay maamul. Kuwii ugu dagaalamayey ee jabhaddaa halkaa gaadhsiiyey waa kuwa maanta ku dulman haddii ay xidhan yihiin iyo weliba kuwa xortaaba. Ninka maanta xabsiga ku jira ma soo hadal qaado ninka SSC Khaatumo hoggaankeeda ah ama kuwa kala hooseeyaba ha noqdaan. Guddiyada ay soo magacaabeen ee lagaga wada hadlay waxaa jira shuruudo aan bini aadam la dhaafsan karin oo lagu xidhay. Waxaa haddaba jirta ninka isagu maanta ku xidhan xabsiga Hargeysa, rajana aan ka qabin in la sii daayo, iyo weliba ninka xabsiga Laascaanood ku xidhan ee waanwaan iyo rajo lagu sii daayana aan bidhaantooda u muuqanin. Habeenkii markuu joogo xabsiga waad dareemi kartaa cidhiidhi xabsigu intuu leegyahay, cidhiidhiga macnaha qofka maskaxda ka haystaa muxuu dareemi karaa ama muxuu ku tashanayaa ama su'aalo badan oo isweydiinaya maxaa kasoo dhex baxaya. Sideedaba dagaalku marka uu jabhad iyo dowlad dhex maro iyo marka uu laba beelood dhex maro wuu kala hawl yaryahay, wuu kala nabarkaasi sida uu buskanayo wuu soo kala horeeya. Maxaabiista maanta beeluhu kala qabsadeen si hawl yar ayaa loogu kala wareegaya, wax shuruudoo ku xidhmayaa ma jiraan. Balse laakiin maxaabiista ama dowladda u dagaalamaysay ama jabhadda SSC Khaatumo u dagaalamaysay oo maanta raggii dagaal geliyay nin walba mukeefka u baxayo oo raaxaysanayo. Eeg hadda ninkan jeelka ku jira ayaa sababtan iskale uu ku raaxaysanayo. Ninka xafiiska fadhiya ee carruurtiisa uga shaqaysanaya ee xorta ah ee mukeefku u baxayo, waxa sababta uu halkaa ku fadhiyo yeeshay ninka xabsiga ku jira. Ma jirto wada hadal iyo waanwaan uu rajaynayo oo lagu sii deynayo, balse laakiin maalmahan u dambeysay sida la sheegay waxaa jira wada hadallo la isugu soo dhowaaday arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale nabadgelyada iyo isu socodka bulshada. Dagaalku waqtiyo uu ku dhammaado wuu leeyahay, balse laakiin waxaa jira godobuhu ma dhammaada. Waxyaabaha shakhsiga ama sida gaarkaa loo bartilmaameedsaday ama qofkii wax lagu sameeyey uu garanayo ciddii ku samaysay, waxaa laga yaabaa muddo badan inaanay hadhin. Balse laakiin dagaalka ballaadhan ee la iskaga hor yimaado waqti buu leeyahay, waqtigiisuna waa marka dagaalka fahmadiisa la gaadho. Dagaalku haddaba fahmadiisa la gaadho maxaan ka wadaa? Waxaa jirta marka meel dagaal ka dhaco waxaa ka dhaca khasaare ka dagaalka ka xun oo ka fara badan. Macnaha bulshadii nidaam ma yeelato. Waxaa jira in qof waliba siduu rabo u dhaqmo, wixii kastee la dilo ama halkaa soo gaadha ama la kala boobo inaanay xisaab lahayn, cid kastoo wax lagu sameeya aanay xaquuq helin. Waxaasoo dhan markay soo dhammaadaan qof waliba alla yaa nafsi isagaa nabadgelyada jecel. Cidda waxaan samaynaysaa marka dagaalkuba dhammaado waa ayo? Waa dadka dantu ugu jirto. Waxa ugu horeeya ninka siyaasiga ah ee madaxan bulshada isagu iibiya amaba oday dhaqameedka ee dantu ugu jirto inay wax ka dhacaan ama aanay ciddaasi isu gelin. Cidda labaad waxa weeye nin jabhada oo qori sita oo marka dagaalku yar qaboobo dhaqdhaqaaq waaya ama busaaradsada, kabacdina qorigiisa la dhaqaaqa, wuxuu doono samayn karaa. Hadduu doono kii uu garabkiisa taagnaa kulaba jeesan karaa. Arrimaha noocaasi muddooyin way socdaan. Dilalka gooni goonida ah, xabadaha la iska furo, boobka iyo dhaca, waxyaabahaasi waa waxyaabo berye iska dhan socda. Balse laakiin marka ugu dambaysa xakamihiisu waxa uu noqdaa in waddankaa sharciyad iyo nidaam laga sameeyo. Haddaba waxa weeye ujeedka aynu leenahay waxa weeye nin kasta oo dagaalkii ballaarnaa galay maanta sida loo sii daaya way adagta, laakiin haddii laba beelood wax kala qabsadeen sida loo sii daaya way hawl yar tahay. Kuwa iminka la sii daayeyna ma aha kuwo la iska sii daayey ee raggii la qabqabsaday Raggii qabsaday kuwoodii baa iyagana lasoo qabtay, kabacdi waa laga wada hadlay, intaasaanay kusoo gabagabowday. Dhammaanba waxaa la isla gartay wixii aan dagaal lagu qaban in laysu sii daayo. Maxaad se laakiin u filaysaa ragga maanta jeelka ku jira? Dhinaca commentiga su-aashaa kusoo qoro. Marka laga yimaado ninka ku faama wixii guusha uu gaadhay iyo ninka harsanaya iyo ninka midhaha guranayaba, ninka isagu xabsiga ku jira sababtana iska lahaa, maxaad u filaysaa? Sababtu tahay guulaystayaasha amaba dagaalamayaashu marka ay badan yihiin, kuwo ka mid ah waa xoro, maanta midhihii bay guranayaan, kuwana xabsigay ku jiraan. Ninka xabsiga ku jira muxuu dareemaya? Dhinaca commentiga igula wadaaga. Waayahay, sidoo kale bulshadii uu ka dhashay maxay dareemi karaan iyagoo isdiidsiinaya inay si gooniya u hadlaan ama aan awood u lahayn inay iyagu si gaara uga hadlaan iyagoo qofkoodii og halku joogo? Waan idin salaamaya tan iyo kulantidaba. Waxaan leenahay maca salaama. Bulshada intii hadhay xabsiyada ku jirtana wixii aan dembi gaara lagu haysan in laysu sii daayo waa muhiim.